Wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida oo aan ku korfayno warbixinada Soomaalida iyo xogaha diblomaasiyadda ee dagaal kasta ay ka dhacayaan. Warbixinteennan waxaan kusoo gudbin doonaa cadowyada waxtarka leh labada dal ee Islaamka ah ee Yurub oo dhan ay awooddoodu khalkhalgelisay, islamarkaana ku jahawareersan sidii ay ula tacaali lahaayeen. Warbixin gorfaynaysa sida labada dali ay xilligan u beddelayaan istaraatiijiyadda reer Yurub iyo reer Galbeedka. Aan ku bilownay warbixin aada u xiiso badan oo gorfaynaysa loolanka ka dhexeeya Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay shaaca ka qaadaysaa sida reer Yurub ay ugu jahwareereen labada dal, islamarkaasna ay ula tacaalayaan dhexdooda in ay labada dal ay ka hortagaan, iyo sida khilaafkooda ay u gaadhsiiyeen duleedka reer Yurub iyo sida ay u kala jebiyeen reer Yurub dhexdooda. Iyadoo oo ay jirto khilaafka tartanka ka dhexeeya Turkiga iyo Imaaraadka Carabta, haddana warbixintu waxay soo koobaysaa in qaabkaas keliya aan loo eegi karin, laakiin awooddooda tartanku ay quudiso labada dal saameyntooda dunida qaabka ay ku yeelan lahaayeen. Turkiga iyo Imaaraadka Carabta waxay ku dhex jiraan khilaaf tobaneeyo sano soo jirsaday, kaa oo isku shaandhaynaya nidaamka siyaasadda ee Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika. Waxay isu arkaan inay yihiin xifaaltan jira, waxayna qaadanayaan dagaallo taxano ah oo wakiilo ah oo u dhexeeya Geeska Afrika iyo Bariga Mediterraneanka. Loolankooda ayaa sidoo kale ciyaaraya boos u dhigma Washington iyo Brussels marka loo eego hadallada warbaahinta dunida, warshadaha tamarta ee labada dal ee waayadan dambe, dekedaha iyo badaha waaweyn ee labada dal. Yurub ayaa hadda ay tahay, siday sheegtay warbixintu, in ay la tacaasho loolanka awoodeed ee dib loogu qeexayo Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika, halkii ay adeegsan lahayd Imaaraadku in ay dib u riixdo Turkiga ama taa beddelkeeda Yurub ay horumaran lahaayeen istaraatiijiyadda gaarka ee ku saabsan xifaaltankooda. Reer Yurub ayaa hadda u baahan sidii labada dal awooddooda ay ula tacaali lahaayeen, iyadoo jirto saan hore idinku sheegnay warbixinteennii hore in Turkigu uu safiir u magacaabay Imaaraadka oo isu soo dhowaansho labada dal ay jirto, balse warbixintu waxay eegaysaa sida labada dali awooddoodu ay u beddelayso dunida. Mar kasta oo khilaafkoodu kacana, waxay kala qaybiyaan reer Yurub, waxay kasbadaan awoodo kale oo kala taageeraya. Warbixintani waxaa daabacday bogga istaraatiijiyadda ee European Council on Foreign Relation oo qalinka ku duugtay saameynta labada dal hadda ay leeyihiin. Inkasta oo ay jiraan isu dheelitirnaan la'aan baaxaddooda, dadkooda iyo awooddooda militariga, sida warbixintu ay sharaxayso, oo dhinac kastaba ay Turkigu awood badan tahay, haddana istaraatiijiyadda Imaaraadka Carabtu waa mid saameyn badan leh. Turkiga iyo Imaaraadka Carabtu waxay ku howlan yihiin khilaaf tobaniyo sano soo soconayay, kaa oo dib u habeynaya saameynta nidaamyada siyaasadeed ee Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika. Isku hormaadku maaha keliya inuu quudinayo xasilooni darrada ka jirta saameynta degdega ah ee ay ku leeyihiin danaha Yurub sida Liibiya iyo Geeska Afrika, laakiin sidoo kale waxay ku sii jeedaan Yurub lafteeda, ayay sheegtay warbixintu. Bariga Mediterraneanka iyo loolanka sii xoogaysanaya ee kala qaybsanaanta Yurub ah, taa oo sii adkaynaysa in Yurub iyo dalalka kale ee xubnaha ka ah ay samaystaan siyaasad midaysan oo ay ku wajahayaan labada dal badda Mediterraneanka. Labada waddan ee Turkiga iyo Imaaraadku waxay danaynayaan inay horumariyaan sheekooyinka tartamayaasha ee ku saabsan dabeecadaha loo malaynayo inay tahay fikir ahaan khilaaf, iyo in ay helaan barnaamijyo kala duwan oo ay ku soo bandhigaan himiladooda oo ay ku tartamaan gobolka. Laakiin dadaaladani halganka ay dunida ugu jiraan waxaa qarinaya khilaafka dhexdooda. Inkasta oo labada dal ay ku kala jiraan dhinacyada iska soo horjeeda ku dhowaad khilaaf kasta oo gobolka ka dhaca tan iyo 2011-kii. Waa dood ilaa heer intee la eg ayaa fekerka Islaamiyiinta iyo dimuqraadiyadda ay qaabaynayaan xifaaltankooda. Muranku waa mid adag, laakiin salkiisu ugu horeyntii wuxuu ku lug leeyahay halganka xoojinta xukunka gudaha iyo saameynta ee gobolka. Turkiga ayaa tusay xidhiirka ay la leeyihiin xisbiga Ikhwaanulmuslimiin, hase yeeshee tan iyo markii uu fashilmay kacdoonnadii Carabta ee 2011-kii, gaar ahaan tan iyo 2016-kii, rabitaanka Turkiga.
Siyaasadda ayaa inta badan looga dan lahaa in lagu xoojiyo taageerada madaxweynaha Turkiga Erdogan ee gudaha iyo sidoo kale caawimaadda rabitaanka hoggaanka gobolka. Ma ahan mid ku saabsan xifaaltanka Islaamka siyaasadeed. Dhanka kale, Abu Dhabi wuxuu isu muujiyey inuu yahay awoodda ka dhanka ah xogaga Islaamiyiinta, hase yeeshee istaraatiijiyadeeda waxay diiradda saartay sidii loo xakamayn lahaa loona wajihi lahaa Turkiga oo u xoog sheeganaya oo ay u aragto in khatar uu ku yahay saameynteeda gobolka. Turkiga iyo Imaaraadku waxay yeesheen taxane isku dhacyo ah oo siyaasadeed iyo mid milatari oo u dhexaysa Geeska Afrika, bariga Mediterraneanka. Intaa waxaa dheer, loolankoodu wuxuu ciyaarayaa howl u qalma boosaska Washington iyo Brussels. Isku dhac ahaan, hogaamiyaasha Turkiga iyo Imaaraadka ayaa si ahaan uga faa'iidaystay iska hormaadkooda, iyagoo adeegsanaya inay ku xoojiyaan mowqifkooda gudaha iyo kuwa caalamiga ah. Imaaraadku isku daygiisa inuu ka hortago Turkiga wuxuu albaabada u furay isbahaysi cusub oo lala yeesho jilayaasha reer galbeedka oo ay ku jiraan waddamada Yurub sida Faransiiska iyo Gareega, waxayna sare u qaaday booskeeda Washington. Khilaafka u dhexeeya Turkiga iyo Imaaraadka, sida ay sheegtay daraasaadku, ayaa dhaawac ku ah Yurub, taa oo uga dartay xasilooni darrada gobolka iyo kala qaybsanaanta Midowga Yurub. Tusaale ahaan, iska hormaadka Liibiya wuxuu gacan ka geystay in loolanka u dhexeeya Turkiga iyo Imaaraadka loo wareejiyo dhanka xadka koonfureed ee Yurub. Markii labada dal ay quudiyeen dagaalka Liibiya, Faransiisku wuxuu taageeray xogaga Imaaraatiga ay maalgashadaan ee Jenaraal Khalifa Haftar. Talyaaniga ayaa la saftay Turkiga iyagoo taageerayay dowladda JNA ee caalamka aqoonsanayd. Sidoo kale, labada dal ayaa ku lug yeeshay bariga Mediterraneanka muranka ka dhexeeya Qubros iyo Gareega ee ku saabsan xuduudda bariga Mediterraneanka, wuxuuna culayska ka qaaday khilaafka u dhexeeyey Baariis iyo Ankara, taas oo ka dhigaysa mid aan macquul ahayn in Midowga Yurub ay horumariyaan siyaasad midaysan oo ku saabsan booska saxda ah ee Turkiga. Dhaqdhaqaaqyadan iska hormaadka ah ayaa sidoo kale saameeyey NATO. Diidmada qayaxan ee Turkiga ayaa ka hor istaagtay ururka in uu la yeesho iskaashi dhow Imaaraadka Carabta, oo ay dheer tahay Turkiga xoojintiisa doorka uu ku leeyahay Khaliijka. Daraasaadka wargeysku waxay sheegtay inay raad raacayso salka khilaafka Turkiga iyo Imaaraadka, iyada oo laga hadlayo sida Yurub ay uga hortegi karto khalkhalgelinta amniga iyo siyaasadda ee Yurub ay ku hayaan labada dal. Reer Yurubiyaanku waa inaysan u oggolaan in naftooda ay u nuugaan halka uu ku wajahan yahay khilaafka gobolku. Waa inay qeexaan dantooda guud. Ilaa hadda Yurub way awoodi weyday inay go'aamiso ama ilaaliso danaheeda iska hormaadka dhow ee keenay goob lagu tartamo Turkiga iyo Imaaraadka. Yurub waa inay horumaraysaa fikirka lagu xakamaynayo laguna maaraynayo saameynta isku dhaca khilaafka. Joogtaynta xiriirka kalsoonida ee wax dhisaya oo lala yeesho Turkiga, ayay sheegtay daraasaadku, ayaa ah mid istaraatiijiyad muhiim u ah Yurub, sababtoo ah iyagoo ixtiraamaya siyaasadda socdaalka iyo ganacsiga ee ay la leeyihiin Yurub Turkiga, Imaaraadku wuxuu qarka u saaran yahay inuu sii ahaado laacib muhiim ah badda Mediterraneanka iyo guud ahaan gobolka, waana waxa laga baqayo saameynta Midowga Yurub ee loolanka labada dal. Yurub waa inay ahaataa mid u siman labada dal, ayay sheegtay warbixintu. Turkiga iyo Imaaraadka ayaa laga yaabaa in maalin uun ay go'aansadaan ama ugu yaraan ay hoos u dhigaan cadaawadooda muuqata ee iskudayga lagu doonayo in lagu dhiso isbahaysi cusub, ama marka laga hadlayo Ankara inay ka baxdo go'doominta gobolka ay ku jirto. Laakiin Yurub ma awoodi karto inay sugto inta badan labada dal heshiis u dhexeeya inta aysan dhigin waddo u gaar ah. Waa in ay si firfircoon ugu diyaargarowdaa xifaadtanka sii socda ee labada dal Midowga Yurub, ayay sheegtay. Warbixinta ayaa xustay danta guud ee Midowga Yurub ama dowladaha xubnaha ka ah kuma jirto in khilaafku uu ku sii ballaadho Bariga Dhexe iyo daaradahooda. Reer Yurubiyaanku ma xallin karaan iska hormaadka Turkiga iyo Imaaraadka, laakiin waxay heli karaan habab lagu yareeyo ama lagu maareeyo loona xakameeyo loolanka saameyntooda, taa oo ka hortegaysa khilaafka u dhexeeya Midowga Yurub iyo Turkiga iyo in hoos loo dhigo salka khilaafkooda. Waxaa dib loogu laabanayaa kacdoonkii Carabta 2011-kii, taa oo Ankara u aragtay fursad aysan fududayn in ay baal marto qaab dhismeed lagu xoojinayo awooddeeda gobolka, sidoo kalena ay ku ballaadhinayso saameynteeda markii dowladaha saaxiibka la ah xilalka ay ka qabteen.
Turkiga, Yemen, Tunuusiya, Masar. Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta ee Turkiga AKP oo u janjeeray Islaamiyiinta ee Ikhwaanulmuslimiin wuxuu rajaynayay in amarka cusubi gobolka uu dib u habeyn ku samayn doono dunida Carabta ah sida uu u arkay Turkigu, iyadoo keenaysa saameynta cusub ee Turkiga ee gobolka ee xulufada la doortay ee Suniyiinta oo bedeli doona cilmaaniyadda iyo boqortooyada labadaba. Markii la gaadhay 2011-kii, xisbiga dalka Turkiga AKP wuxuu bilaabay inuu muujiyo dareenka cusub ee Cusmaaniyadda, waxayna doonayeen in Turkigu door weyn ka ciyaaro masraxadda dunida, iyada oo wasiirkii arrimaha dibadda ee xilliga ee Turkiga Ahmed uu ku tilmaamay dhibaatooyinka dariska iyo rabitaankiisa ah in la ballaadhiyo awoodda jilicsan ee Turkiga ee Bariga Dhexe inay tahay qaabka ugu fiican ee caawin kara Turkiga inuu noqdo awood siyaasadeed ee juqraafi ahaaneed. Mid ka mid ah safiiradii hore ee Turkiga ayaa sharaxaad ka bixiyey sidii 2012-kii uu Erdogan u aaminsan yahay in gobolkao dhan uu dhowaan ku dhici doono saameynta Turkiga marka laga reebo Israa'iil. Intii lagu guda jiray kacdoonnadii Carabta, Ankara waxay xidhiidh siyaasadeed oo dhow la yeelatay gobolka, waxayna si cad u taageertay dowladihii ay hogaaminayeen Ikhwaan Muslimiin sida Maxamed Mursi ee Masar iyo dowladdii Alnahda ee Tunuusiya. Sanadkii 2011-kii Erdogan ayaa mowqif adag iska taagay isbedelada nidaamka ka socda Syriya. Ankara waxay culayskeeda ku tuurtay kooxaha mucaaradka ah ee dalka. Waxaas oo dhan waxay muujiyeen halista boqortooyooyinka ee Khaliijka ka tirsan. Waxay la kulmeen mucaarad gudaha ah oo xadidan, laakiin waxay u arkeen isbeddelka kacaanka ee gobolka in ay caqabad ku noqon karto gorgortanka saameyntooda ee bulshada. Xaaladdan dhexdeeda, Imaaraadku wuxuu sameeyey qiimeyn istaraatiijiyadeed oo ah in amarka gobolka dib loo qoro in Maraykanka iyo Midowga Yurub ay ka cagajiidayaan. Intaa waxaa dheer, Turkiga ayaa adeegsatay Qatar, taa oo ka duwan boqortooyooyinka kale ee Khaliijka. Waxay u aragtay dhaqdhaqaaqyada Islaamiyiinta inay yihiin gaadhi lagu xoojin karo saameynta ay ku leeyihiin Masar, Libiya, Suuriya iyo meelo fogfog. Imaaraadku waxay ka baqeen in Ankara iyo Dooxa ay howlahani shabakadaha Islaamiyiinta ee gobolka oo dhan ay saameyn ku yeelan karto. Markii la gaadhay 2020-ka, Turkigu wuxuu soo ifbaxay tartan aada muhiim u ah marka loo eego ciyaartoyda kale ee gobolka sida Iiraan, oo Imaaraadku u arkayay inay tahay awoodda labaad ee wiiqaysa saameyntooda. Laakiin cunaqabataynada loo adeegsaday ololaha cadaadiska badan ee maamulkii Trump ee Iiraan ayaa saameeyey Iiraan, halka Turkigu ay heshay barxad ciyaartoy oo gobolka ah. Intaa kadib, warbaahinta Imaaraadka waxay qaateen dhawaaq xun oo ka dhana Turkiga sannadihii lasoo dhaafay, dadaalada ay hogaaminayeen dadka caanka ah ee saameynta ugu badan leh Imaaraadka. Sanadkii 2017-kii, wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka Cabdulaahi bin Zaayid Al Nahyan ayaa la wadaagay qoraal uu ku eedeeyey ciidamada Turkiga in ay bililiqo u geysteen magaalada barakaysan ee Madiine qarni ka hor, taa oo sababtay dhacdo diblomaasiyadeed oo ka dhacday Ankara. Sanadkii 2020-ka, wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka oo markaa qaabilsanaa arrimaha dibadda Anwar Gargaash wuxuu ka hadlay baahida loo qabo in la xoojiyo ka hortagidda saameynta isballaadhinta ee Turkiga, sida ugu badanna ay tahay in la adeegsado warbaahinta. Waraysi lala yeeshay jariiradda Jarmalka, waxa uu casuumay Yurub in ay raacaan hoggaanka Faransiiska iyagoo mowqif midaysan ka hor imanaya mashruuca fakarka Islaamiga ah ee dalka Turkiga. Waxaa la yaab leh in Turkigu ballaadhinta saameyntiisa dabadda uu ku xoojiyey isagoo ka hortagaya khilaafka gudaha markii afgembiye isdabajooga uu la kulmay dalka Turkiga. Taasna waxay keentay in Turkigu adeegsado in cadowgiisu ay duulaan ku yihiin dalka gudihiisa. Waxaa kasii yaab badnayd markii Imaaraadka Carabta uu adeegsaday isla sheeko la mid ah middaasi markii 2011-kii ilaa 2013-kii ay bilowdeen kacdoonnada Carabta, oo uu adeegsaday isla halkudhigga Imaaraadka Carabta, isagoo bixinaya qiil weyn oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa mucaaradka inay khatar ku yihiin gudihiisa, gaar ahaan Aslaax. Si la mid ah, Imaaraadku wuxuu qiil uga helay inuu ka hortago duulaanadiisa ka dhanka ah gudaha afgembigii ka dhacay dalka Masar, iyadoo loo tixgelinayo amniga qaranka ee dalalka Carbeed. Dhanka kale, Imaaraadku wuxuu dagaalka uu kula jiray Ikhwaan Muslimiin uu qaaday tiyaatar cusub. Tusaale ahaan, markii uu ka qayb galay dagaalkii Sacuudiga uu horkacayay ee ka dhanka ahaa fallaagada Xuutiyiinta ee Yemen tan iyo sanadkii 2015-kii.
Abu Dhabi waxay sii kordhisay inay ku qanciso Riyaad in lagama maarmaan tahay in sidoo kale la wajaho laanta Yemen ee Aslaax oo khatar ku ah danaha labadoodaba. Suuriya gudaheeda, Abu Dhabi waxay si taxadar leh ay ula xidhiidhay Kurdiyiinta, wuxuuna taageeray ololaha xoogga leh ee laga soo horjeeda duulaanka isdaba joogga ah ee Turkigu uu ku qaaday xuduudda uu la wadaago Suuriya. Imaaraadku oo wehelinaya Sacuudi Carabiya waxay cod dheer ku cambaareeyeen howlgalka militari ee Turkigu uu ka waday Afriin sanadkii 2018-kii ee waqooyi bari Suuriya. Imaaraadka iyo Sacuudigu xitaa waxay galeen kuwa sida weyn ula loolamaya Turkiga ee waqooyiga Suuriya iyo qeybaha ilaalinta dadweynaha Kurdiyiinta Suuriya sanadkii 2020-ka, iyada oo marmarsiinyo laga dhigayo diblomaasiyadda bini'aadanimo ee la xidhiidha coronavirus. Imaaraadku wuxuu dib uga howlgalay Suuriya, xidhiir ula yeeshay madaxweynaha Suuriya Bashaar Asad, isagoo xoojinaya awooddiisa inuu iska caabiyo saameynta sii kordhaysa ee Turkiga ee waqooyiga Suuriya. Tan iyo 2018-kii, Imaaraadku wuxuu waqti iyo dhaqaale geliyey sidii uu xidhiidh ula yeelan lahaa Itoobiya, Eritrea iyo Somaliland si loo yareeyo saameynta Turkiga taageerada uu u joogo Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Imaaraadku wuxuu Suudaan la samaystay saameyn xidhiidh diblomaasiyadeed, iyadoo laga fiirinayo inay ka faa'iidaysanayaan siyaasaddii taageerada ee madaxweynaha Turkiga uu ku taageerayey madaxweynihii hore ee dalka Suudaan, Cumar Xasan al Bashiir. Si kasta ha noqotee, warbixintan oo dheer ayaa gorfaynaysa in saameynta labada dal ee dunidu hadda ay ku leeyihiin ay tahay mid yaraynaysa saameynadii reer Yurub ee ay gobolka ku lahaayeen. Qaybtan intaan aan kusoo gabagabayn doonaa isla warbixintani, qayb labaad ayaanu idinka diyaarin doonaa. Nabadgelyo.